Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa qaaradda Yurub iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro warbaahintu wax ka weydiisay safarkiisaasi iyo waxyaabihii uu ka soo qabsamay isagoo ku sugnaa xarunta madaxtooyada Somaliland, xilli ay gudoomiyaasha xisbiyada ay kulan la yeesheen madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Safar gaaban baan u baxay oo shakhsi buu ahaa safarkaasi. Dalka Finland baan tegey. Waxaan kaloo laakiin soo maray dalka Sweden oo aan kula kulmay qaar ka mid ah axsaabta siyaasiyadda ee dalka Sweden, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaas, wasaaradda arrimaha dibadda iyo meeyarka caasimadda. Axsaabta mid ka mid wuxuu gudbiyey in Somaliland la aqoonsado. Marka axsaabtaas runtii de waanan usoo mahadnaqnay. Sanadka dambena sanad gudihii baa mooshinka lagu soo celin karaayo, way soo celinayaan. Marka arrintaas baan 2 cisho u joogay dalka Sweden. Marka waa dalka Imaaraadkana waan soo maray, maalmaha kusoo joogay. Marka si nabadgelya baan ku imid dalka.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro warbaahintu wax ka weydiiyeen warar sheegaya inuu kulan la qaatay shirkadda DP World ee la doonaya in lagu wareejiyo degada magaalada Berbera ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Intii aan waddanka joogay, sidaan ii sheegay, safarkaygu waxaa safar gaara ama private ah. Waxay la tahay mas-uuliyiinta dee xukuumadda ayaa shir kula lahayd halka oo iyaga la tahay inaad wareysan doontaan, iyaga qaranka matelayey oo la hadlayey dee wixii official ah. Anigu private intaan u joogay mas-uuliyiinta qaar ka midana waan arkay, mas-uuliyiin shirkadahana qaar ka mida waan arkay. Intaas marka ka baxay.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.